Waa Dalmariin. Meeshan hadda aan taaganahay waa Istiqlaal Street baa la dhahaa. Waxay ka mid tahay waddada ugu shoppingka fiican leh ee magaalada Istanbul. Dadku marka shopping ay samaysanayaan, waa meesha ay usoo shopping tagaan. Horeydaas bay ku taallaa. Waa waddo ilaa 3 kilomitir, saaid bay u dheer tahay. Dukaamada adduunka ugu caansan, markooyinka adduunka ugu waaweyn baa ku yaalla. Waa idin tusi doonaa iyadana. Gadaasheena saa ujeedaan waxaa ku yaalla waa Taksim Square, waa centerka magaalada. Qof walba oo Istanbul mataqaanaa imaanayana dabcan wuu garanayaa. Hadda waddadaas baa tegi doonaa. Waddadan baa si fiican idin tusi doonaa qaabka u eg tahay iyo quruxdeeda. Kabacdina markaa ka dhammaano, waxaa tegi doonaa meel iyada in badan aan ka fogeyn oo dhinaceeda waxaa la dhahaa Galata Tower. Ayadana waxay ka mid tahay meelaha ugu viewska fiican magaalada baa ku yaalla, iyo kafeeyada vibe aan caadi ahayn bay leedahay, inaba ilaa xad diyaarsan. Ayadana waa idin tusi doonaa iyo qaabka u eg tahay kafeeyadeeda, streetyadeeda. Waa meel inaba aan caadi ahayn, ilaa xad diyaarsan. Muuqaal saaid u qurux badanna waa idinkaga duubi doonaa, waa idin tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Haddana saa wada maqlaysiin, magaalada dad baa ka buuxa. Dadkan oo dhan waa dalxiisayaal inta u badan yihiin. Xagaas nin baa nooga qalinaya, waa ninka ice creamka iibinaya. Meesha saa ujeedaan, in badan markaa aragteen social media dad imaanaya oo ice cream ka gadanaya. Ice creamka inta badan dadka direct gacanta loogama siiyo, waa lagu cuucuuciye.
Way kugu ciyaarayaan, way ku dhidhiibiyaan, way ku dhidhiibiyaan. Marka u dambeysa Markay ku dhibaan bay ku siinayaan.
Aakhirka lagu siinaya.
Waa wax xoogaa saa'id funny u ah.
Waan tijaabin doonaa mar kale hadda, laakiinse waa inaan hore usii soconaa. Ilaa iyo iminka 1 iyo 3 midna ma joogno, waddada dhexbartankeygii baan joognaa. Qof kasta oo shopping samaysanaya iyo midaan samaysanayn baan kula talinaa inuu waddadan imaado oo uu soo arko. Innaba caadi maaha buuqa iyo saxmadda iyo dadka si isku dhaafdhaafayaan iyo interactionka ka dhacaya meeshan. It's not
Meeshaan iga dambeysa waxaa la dhahaa Hafiz Mustafa Basha. Waa meelaha ka mid ah meelaha ugu macmacaanka badan leh. Hadday maanta dhacdo magaalada warwareegaya uu qaraarku kaa bato oo u baahan tahay macmacaan in afka macaysato, waa imaan kadhaa halkan. Saa'id baa kugula talin lahaa. Waa wax kale.
Waad imaan kartaa. Wadadan waxaa kale caan ku tahay tareenka yara naga dambeeya. Dalxiisayaashu inta badan way qaataan tareenkan.
Taariikhi weeye, innaba caadi ma aha. Ilaa iyo xad waa vibe yaroo inaba aan caadi ahayn. Lacag yaro waxaa lagu raacaa nus dollar meelahaasa. Waddada ka gees ilaa ka gees buuna kugu wareejinayaa. Ilaa saa'id buu vibe-kiisa u diyaarsan yahay. Waddadan ilaa hadda in muddaaba soo soconanay, ku dhowaad 15 daqiiqo. Waa ka tegaynaa hadda, saa'id baa lagu daalaya. Dad ka gees ka gees baa u kala lugaynaynaa. Waxaan tegi doonaa next stop oo hadda horteena ku taalla oo meel dheer aan noo jirin, ayaduna ilaa xad bay diyaarsan tahay.
Meel aan Si aan caadi ahayn u qurux badan halkaa halkaygu meeshaas laftarkeegu. Markaana la socdaa, stay tuned.
La socod wanaagsan, saa'id baa ugu heli doontaa next stop.
Lugaha bas baa laga daalaya marka la socdo, laakiin indhaha lagama daalayo, xataa lugaha lagama daalayo because you're enjoying, ma fahanti?
Yes.
Waxaan ku dhufanaynaa wax yaroo cunto ah. Halkan waxaan ku haysanaa chicken, digaag, halkan waxaan ku haysanaa hilib iyo barkin waraabe isku dhex jira. Halkan waxaan ku haysanaa iyo makarona, halkan waxaan ku haysanaa iyo bariisa, salad, maxay?
Dessert.
Dessert oo macmacaan ah, ma garanayno wuxuu yahay.
Waa meel yara oo mataqaanaa old version oo Turkiga cuntada dhaqanka ay u leeyihiin badanaa. Waxyaalahaas oo kale qofka adaa guranaya, intaa rabtaa qaadan kadhaa. Waxyaalahaas oo kale lagu sameeyaa. Waa buffet camal oo buffet Turki style ah oo mataqaanaa home made ana, cuntooyinka guryahoo kale badanaa Turkiga oo saa u diyaarsan.
Laakiin normally buffetga qofka isaga soo qaata kasoo kurta kan, laakiin waa lagu soo qaadaya intaa rabtid iyo guriga ku dhahaysaa stop, isagaa lagu
Meeshaan aan soo leexanay, saac baan soconanay, waa gaajoonnay, waa soo kacnay. Marka meeshaan baan ka tegnaa, meeshii Galata tegi doonaa. La socod wanaagsan, muuqaal aan inaba caadi ahayn baa idinka tusi doonaa meeshaan. Hadda waxaa imaanay Galata Tower. Wataa naga dambaysa saa ujeedaan. Meeshaas baa la dhahaa. Waa meel inaba aan caadi ahayn. Lacag ilaa 30 yuuro meelahaas camal baa lagu fuulaa, oo magaalada viewgeeda oo dhan baa said u daawanaysaa. Gees kasta magaalada aad ka joogtidna dabaqaas oo kale, bahalka dheer, towerka dheer wuu kuusoo muuqanayaa. Waa meel ilaa xad diyaarsan. Mataqaanaa meesha dhan waxaa ka buuxa dad wada vloggerisa, Ama photographer iyo waxyaalahaas oo kale samaysanaya. Ilaa xad bay diyaarsan tahay, innaba caadi ma aha.
Yeah, jawiga meeshanna like waxaan ku qiyaasa ma garanaya. Waa meel dad ka buuxaan, kafeeyo amazing ah, meel kasta hareeraha dhan naga xiga. Dadka saad arkaysiinba meel kaste dad baa taagan sawir ku galaya. Just waxaa loo yimaadaa inaan sawir lagu galo. Hadda weliba maanta special waxay special ku tahay meeshan aad ugu qurxoon tahay waxa weeyaan roob yar baa da'aya, markaas jawigu wuxuu ka dhigay waxaan caadi ahayn lama maleeyaan. Anu feelingkan dareemayo mama soo koobi karayaba.
Wallaahi roobka wuxuu ka dhigay meel kale. Meeshaan maalin uu roob da'ayo qofku markuu isku soo beego waa vibe aan caadi ahayn. Hadda shalay oo kale waa imaanay, roob muuse da'ayn, yani vibe saas ma israan, laakiinse roobka iyo layrarka yarka iyo mataqaanaa geesaha jaalayaasha baa wax kale ka dhigaya. Yani innaba caadi ma aha. Meeshaan baa kafeeyadeeda mataqaanaa qaabka ay u eg tahay, wadooyin yar yar oo lagu yaabay leedahay. Ilaa xad bay diyaarsantaha qof walba oo imaanaya.
Hal tallaabo markaa qaadaba waxaa arkaysaa qof meel taagan oo sawir galaya.
Haa.
Waxaa
Meeshaan hadda dadku way garanayaan naga horeyso kale.
Rooftop gala.
Saa ujeedaan waa meesha rooftopka, yani shimbiraha iyo mataqaanaa nagu leexi wax yar baa fiqsanaayo. Yani saa ujeedaan hadda halkan yani waxaasay caan ku tahay. Meeshaan waxay leedahay qayb kore oo waxaa ku taalla xagga soo istaag. Qayb kore oo waxaa ku taalla meesheeda dabaqeeda u koreysa, sawirada noocaas laga qaadaya iyo fiidiyoyo noocaas marka kor fuushid oo kale. Yani innaba caadi ma aha. Qofku markuu yani meesha imaanayo waxaad dareemaysaa vibe wax kale ah.
Misaa siinaysaa?
Waa wax kale wallaahi.
Tobankiiba.
Niyo FT wallaahi, niyo FT.
9 tobankiiba.
Sonkor badanna macaan ma leh oo macaan ma leh. Wuxuu kuu kalifayaa inaa hal xabo, laba xabo, saddex xabo oo kale yani aa wada cuni kadhid. Wadna qabad ma leh, waxba ma leh.
Waa cuni kartid.
Koob shaaha Koob shaaha oo kale cuni kadhid weeye.
Soomaali ku hadal. Ma cuni kartid.
Noo kartid kadhid.
Kartid, kartid.
Naa cuni kadhid. Dhadhamin kadhid, tijaabin kadhid.
Cuni kartid.
Koob shaahana waa kana oo kharaar ah oo mataqaanaa mouth wash la dhaho.
Yummy. Mouth wash la dhaho. Okay.
Inaba caadi maa, lagama sheekeyn karo. Baalkan shiiskagan markaad timaadid Galata Tower iyo hareeraheeda buu saa'id caan ugu yahay, popular ku yahay. So yacni aad timaadid meeshaan waxaa kugula talin lahaa inaad tijaabisid. Wallaahi waa wax kale. Magaalada meelaheeda kale badanaa inaad ku arkin waa laga yaabaa, laakiin meeshaan ilaa ugu yaraan 1000 kafee meelaha waa ku yaalaan oo waddo kasta hareeraheeda inta Galata Tower bas ah intaasuu caan ku yahay. Waa inaba caadi maaha, waa amazing.
Still intaan Sebastian cheesecake dhadhaminayay, kii ugu macaaneen dhadhamiyay waa kan halkan Galata Tower ka dhadhamiyay.
Ninaan saaxiibana hadda kore wuxuu dhihi jiray mataqaanaa Markuu wuxuu la yaabo kale macaan ama mataqaanaa ama cunto macaan ama wax mataqaanaa cabitaan macaan oo kale oo cunayo, haddii waran lagugu wado ma iska qaban kartid macaanka dartiis.
Eh? Haddii war lagugu wado iskama qaban kartid.
Haa. Kadhid.
Kartid.
Kadhid.
Kartid. Tower imiday, haddii aad dhaaftid Sebastian cheesecake waxay ka dhigan tahay maadan imaanin Galata Tower. Sebastian cheesecake wuxuu ka mid yahay cheesecake-yaasha uu Turkigu aadka caanka ugu yahay, laakiin Galata Tower iyo meeshan areadan oo dhan saa'id baa looga yaqaanaa. Bloggersku intay yimaadaan ama influencersku intay yimaadaan Galata Tower bay intaa yar sameeyaan. So, hoos waxay khalaas. Kab shaahana inaad qaac kaga siisid de, maxaad qabanaysaa? Get yummy. Hadda waxaan joognaa hoteelka aan ku deganahay magaalada Istanbul oo ku yaala magaalada dhexbartankeyga. Soo dhawaada. Halka waanu seexanaa. Sariirtan xalay markaan ku seexanay, oh my God, comfortable siday u ahayd ma malaynaysid. Balse sariirta wax ka muhiimsan baa jira. Anagu muhiimadda dhan ee hoteelka dhan u karaysan waxay komanaan tusaya. Sariirtaas ka jifaad maqlaysaa masaajidka eedaankiisa, inaba caadi ma aha. Saaka saacadii subax masaajidka la toosiye, yacni no more alarms, ma fahanteen? Markaas I'm already in love. Fiid wanaagsan.
Waxaan joognaa meeshan oo la dhaho Ulululu.
Eminönü, Eminönü.
Eminönü.
Eminönü baa lahaa. Waxay ka mid tahay meelaha habeenkii loo soo caweysma tago, meelaha ugu shidan bay ka mid tahay. Waa meel ilaa xad diyaarsan, street food iyo waxyaalahaas oo kale haddaa habeenkii raadinaysid, waa meelaha ay tahay inaad timaadid.
Waa xaggan.
Meel kale waxaa jira ayadana aan fogeyn oo hadda horteena ka muuqata, Sirkeci baa la dhahaa. Ayadana ilaa xad bay diyaarsan tahay. Meeshan baa cabaar wareegi doonaa, kabacdi meeshaas tegi doonaa dambe. Ayadoo laftigeeda mataqaanaa cuntooyinka kala duwan, kafeeyada, caweysimaha, meelaha ciyaaraha lagu daawado, meelaha lagu caweysimo, waxaasoo dhan bay leedahay. Ilaa habeenkii xilli dambe, subaxa ilaa laga gaarayo. Kuwa qaar shidan baa jira. Kuwaas waa isla tegi doonaa. La socod wanaagsan.
Iminka waxa weeyaan 10kii habeenimo, waxoogaa bay dhaafsan tahay. Haddana still Magaalada waa xay.
Waa xilli dambe. Waa marka lagu leeyahay Istanbul waxay ka mid tahay cities that never sleeps. New York iyo Bangkok iyo bay kusoo xigtaa.
Habeenada aanan weligood seexan. Yani habeenka saqda dhexda soo baxday, still wax un baa jira aad samaysid, activities, wax something un baa jira weli.
Inaba caadi maaha. Hadda cabaar baa meesha wareegi doonaa, say og tahay tusi doonaa. La socod. Hadda waxaa imaanay Sirkeci. Meeshaan waa meesha ugu dambeysa oo habeenkii night life-ka ugu dambeeya oo magaalada uu ka jiro. Waddooyinkeeda saaid bay ciriiri u yihiin, saa ujeedaan. Tareemada iyo baabuurta iyo dadka intaba waa inaad iska ilaalisid, haddii kale adoo iska mahadsan baa lagu dafayaa.
Waa yara cabsi cabsi.
Inaba caadi maaha. Meel yar oo lagu talagalay hal qof ama laba qof xataa ay isku baasi karin oo waxaa arkaysaa yacni intaasoo kun oo qof ama saa isku wada dhaafaysa. Waa meel
Halkan tareenka exactly halkan buu marayaa.
Meeshaan jaalaha intaan wixii ka dambeeya waa in dadku ay maraan.
Meesha Huruuda. Ugu dambeyntii xagga noo nimidnay maqaaxidan, waan ka cashan doonaa. Cashada noo imaan soo suginaa xoogaa. Markas vloggeena intaas kusoo egaan doonaa. Waa la socod wanaagsan. Cashada markaan tusno. Bye.
Hadda cuntadii baa noo keenay, saa ujeedaan. Intaan yartaa waa u xiiraynaa, kabacdina waa yeelaynaa. Vlogana maanta intaas baa kusoo xiraynaa. Saa baa u mahadsantihiin. La socod wanaagsan muuqaalkan iyo muuqaal kale oo saaid u xiiso badan oo ku xiga.
Bye bye.